Xasuustaa markaan fanka bilaabayay, maalintii ugu horreysay waxaan isku soo galnay Hotel Rays laydhaa, waa 2013-kii. As dhegaysano. Aniga laskaygu markaa fan raadis baan ahaa. Waxaan imid Farxaanoo Rays fadhiyaan imid, waan isku sheegay, way gartay. Markaa carruurta abtigooyana meel baan ka soo wada kulnay. Raxmaad joogtaa, waata halkan, Raxma Abiy Maxmed. Deetna waxaan idhi, "Abti, waxaan raadinayaa fan." Markaasuu igu yidhi, "Bal hees codkaagaan dhegeyste." Waan xasuustaa heestu bay caan u qaaday. Markaasuu yidhi, ha Maxamed Salaam Tubeec. Markaasuu yidhi, "Waxaad noqon doontaa ninka Soomaali hogaamiya fanka Soomaaliyeed." Waa dhowr iyo toban sano ka hor. Farxad bay tahay inaan Farxaan halkan la joogo. Maalintaasna istiqaaladiisii ilaa hadda waan wataa. Waan uga mahad celinayaa. Waana dadka wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horreeyay sida weyn iyo garab istaagay, yidhi, "Hore u soco, waad socon kartaaye." Haddana waxaan rajaynayaa inaanu intaan fan iskala tagno ilaa siyaasadan isla aadna haddii Ilaahay idmo. Anigiyo Farxaan sharaf baan ku hayaa. Caawa waxa weeyaan reer Awdal baanu la joognaa, waanu barakaysannahay caawa. Habeen aanu ka wanaagsannahay ma laha. Bal aynu ducaysano markaan munaasabadda dhamaysana, insha Allah. Farxaan, soo dhowow.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Caawa taariikh baa iyo aroornimadii yimid uu yidhi inaan heesaan rabaa, hees buu qaaday. Mustaqbal baad ku leedahay, bili baad u leedahay, hore u socaan idhi. Maanta jaa'isadii aan siiyey waa taa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la socoto. Marka waxaan leeyahay Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorkii codku ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Boqorka codka Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac, maxaad tidhaahdeen? Waa boqorka codka Soomaaliyeed.